Lagu soo hiranayo gartayna saweynaa loo geysan jiray, gar iyo cadaalad loo la bidayo. Marka magac inaad abuurto, cadaaladaada in lagu hirto aad abuurto ayaa manfaca ka horeeya, oo mar dhow manfacu waa iska imanaya. Marka lagugu soo hirto, cid waliba ku aaminto, xuquuqaadku way iska imanayaan oo way daba soconayaan. Waxaa la odhanaya ha loo soo jeedsado. Marka waa muhiim inaynu iswada berber istaagno garsoorkeenna, inaynu iswada berber istaagno hirgelinta sinaanta iyo cadaaladda oo uu garsoorku halbeeg u yahay. Waxaan aaminsanahay in shirweynahani loo baahnaa oo wakhti fiican oo muhiima oo munaasiba la soo abaabulay. Sanad walbana aynu wax ka baran karno halkee laga tuusiyaa, waayo sharciga fulintiisii iyo ku shaqayntiisii idinkaa ka shaqeeya. Galdaloolooyinka shuruucda aad ku shaqaysaan baa soo bandhigi kartaan, tirakoobka dacwadihii aad gasheen oo madaniga iyo ciqaabta iyo aha, oo xataa xagga anthropologyga laga baran karo maxaa sababa dembiyada dhaca, maxay u badan yihiin in la xukumaa, ma kuwo maxatooya waxay ka turjumaysaa meeshii baahi baa jirta oo waxbaa ku kalifaya qofkii inuu waxado, ma sababo kaloo ijtimaaciyaba maxaa kalifaya, ma kufsiba maxaa kalifaya. Yacni waxaa lagagala soo bixi karaa daraasad ijtimaaciya oo bulshada sideebaa lagu daweeyaa, kiisaska inagu badan maxay inoogu badan yihiin. Waxyaabahaasoo dhan marka lasoo ururiyo dalkay anfacayaan, hay-addii garsoorka ay anfacayaan, tii sharci dejinta ay anfacayaan, hay-addii fulinta ay anfacayaan, oo la odhanayaa halkaa bulshadeenna hadday u badan tahay sharcigaasaa u baahan in wax kabeddelkaa lagu sameeyo, la xoojiyo, sharcigaasaa u baahan in la sameeyo. Shuruucduna sidoodaba ay ummad muslim nahe inay NGO iyo hay-aday noo soo waaridaan ma aha. Mararka qaar baad waxaad arkaysaa dal kale sharci laga soo minguriyo sidiisii u qoran oo waxyaaba aan dhaqan inoo ahayn. Aniga iga hor yimid intaan shuruucda ka shaqaynayay ay ku qoran yihiin, waayo luqadda waxay ka turjuntaa dhaqanka dadkaasi leeyahay. Marka waa ugu hambalyeynaya hay-adda garsoorka in shirkan Soomaaliya leedahay, Soomaaliya abaabushay, Soomaaliya furanayso, Soomaaliyana wadatay. Guul baan idin leeyahay dhammaantiin. Hay-adda garsoorkana si gaaraan ugu hambalyeynaya, waa mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xukuumadda nabad iyo nolol iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo ra-iisul wasaaruhu garsoorka waa berber taagan yihiin, waa idinla shaqaynaynaa, gacantiinnii midig iyo gacantiinnii bidixba waanu nahay. Wasalaamu calaykum.